Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inta codkayga maqleyso, waxaan rabaa inaan walaalaa iga maqan, hooyo aabbaa iga maqan, inuu meel wax igu aftiimiya. Waa ka.
Waa hooyo Soomaaliyeed, afar caruura leh, caruurteedii qaangaar tahay, 50 jir ku dhow, laakiin waxaa aada ula yaabay hal qof oo familkeeda ma taqaano, aabe, hooyo, eedo, adeer. Sida ay ku dhacdan waa cajiib. Ayadoo yar ayaa laga soo waday. Qabiilka loo sheegay amba ay sheegaysa xitaa suuragal inuusan qabiilka hadda ay tahay oo ay aaminsan tahay inaysan ahayn. Marka meeshaas ay marayso, waxaan aragnaa qof eedadii la dagaarsan, abtigay ma salaamo, habareeraan isku dhacsannahay. Casharadan xanuunka badan hadduu qaadan lahaa qofkaas ma samayn lahayn, laakiin noloshaa kala duwane aan u duceyno hooyadan xanuunkaas hayana. Marka hore muuqaalka loo sheergarayo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa mar kale baafin baadigo bilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalka maanta ahayana mid laga sheekeyn kara maahan, balse waxaan kaa codsanayaa 1 million subscribe. Subscribe ay ka bilaabataa inaad subscribe dhahdaan, Facebook pageka follow ilaag aad tirahdaanna, farxadaha dadka abuuraa qayb ka noqonaysaa. Haddaad ahaydna guul badan ayaad ila gaartay, hambalyaan ku leeyahay. Hooyo macaan, soo dhawow. Dadka Soomaaliyeed xanuunkaaga hordhaca ah markaan usii sheegay qaarkood waa ilmeynayaan. Ilmada kaa socota mid lamid ayaa ka socoto, laakiin dareenka ay kula ximbaarayaan waxaan jeclaan lahay inay ku daraan ficil. Magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay?
Deeqa Isaaq.
Hooyo Deeqa Isaaq, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Halkee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday Hodan.
Hodan, maasha Allah. Hooyo, yaa kaa maqan oo aad maanta Ilintir u timid oo aad baadigoobaysaa baafin ahaan?
Hooyaa iga maqan, aabbaa iga maqan. Anoo 3 jir aha cid igu dambeysay, gabar aabba waalid yihiina iga soo wade, kadibna il dambe ma saarin.
Aabbo, hooyo, Say suuragal ku tahay marka haddii aabbo familka aabbo la waayo, familka hooyo in la helay?
walaal.
Yaa kusoo wada dhahday?
Gabar aabba waalid u yahay. Kadibna waa lasoo waday, baadiye ahaayeen, waa isoo wade. Adigu magaalo waxaa iigu horeysa Elwaq meel la yidhaah. Kadib iyadii say u joogtay, ciddii geesaani lahaa waa igeen weyse, waa ka tagay anoo 10 jira. Muslimkay kalaan iska raaca. Marka intaas haddaan wareystay, wax wax ii sheego, hooyo aabba waa dhintayna war liigu yiri.
Sidaa isku soo celiya.
Laakiin wax kaloo wara ma hayo.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran ma taqaanaa?
Wallaahi 3 jir inuusan wax si fiican u fahmaynin waad ogtahay, laakiin aabahay waxaa la yidhaahaa Isaaq, Isaaq uqaa la yidhaah. Aan garaana ani.
Ma laguu sheegay aabbaha qabiilka uu Soomaali ka yahay?
Inuu gara yahay oo maxay ahayd ii sheeg ee qur-aanyooya. Intaasaa la ii sheegay.
Garaha tufi quraanyo u kala baxaa?
Haa, quraanyo ah.
Ah, okay, waa yahay, sidaa laguu sheegay.
Haa.
Wax kale ma ka ogid?
Maya.
Waa gartay. Sidoo kale hooyadaa magaceed?
Hooyo Duniyaa la yiraa, naaneesu Duni, Duni aa la yiraa.
Duni.
Ah.
Oo, intaas bisa ka taqaanaa?
Intaasaan ka aqaana.
Hooyadaa ayay eedaa lagu yidhaha iyadana?
Hooyaday waa gare, laakiin lafta ka tamaaqaan.
Iyadana waa garre.
Haa.
Magaalada ay kaa soo waday soo
Magaalo dhan bay lama soo wadeen, baadiya laga soo waday, see dusha iigu wade meel duuraha i keentay. Adigusana iyadu la noolow na noola, magaaladan soo gala Elwaaqa igu horeysa.
Kadibna waxaa dhacay?
Kadibna iyadiina waxaa yiri ciddii la raadiyo. Waxaa yiri anaa adi ka hore haddaan awal aruur ahaa, qof weynaan ahay, ciddii i raadi, soo tusi hataa. Wax waraa waa ka waayay. Wax waraa markaan ka waayay, markii dambe waxay tiri baadiye dhulkaan u laabanana, saan Elwaaq u joognaa, iri baadiye kuu raacima. Saasaan uga haray.
Hadda meeqa sana jirtaa?
Waxaan jiraa 45, 46 sano.
46 jiraa tahay?
Haa.
46 sano hooyadaa iyo aabaha iyo dadkaaga ma arkin?
Ma arka.
Waa yahay. Ma guursata marka?
Haa.
Ciyaala ku joogo?
Ciyaala ii joog oo midaas fadhid ka mid.
Haye.
Waa ka.
Hadda family aa tahay, laakiin cidiyaa dib u raadinaya?
Haa, ciddaan dib u raadina.
Waa gartay. Dadkaaga deegaan ahaan inta lagugu sheegay?
Deegaan ahaan 3 jir waa ogtahay, wax saas dhul ma kala fahmay. Markaan dhul kala fahmay waa ka maqana cidda. Markaan aqliyeyso Eelwaaqaan joogay.
Maya, laakiin ayada ma kuu sheegtay familka meel ugu dambeeya meesha lagaa soo waday?
Waa reer guuraa, Eelqaalo meel la yiraahdo ka shishe baadiyaa waa. Marka magaalo igala deganaadaana ma ogi.
Xanuun badan tahay.
Aa.
Waa gartay.
Waa ka.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inta codkayga maqleyso, waxaan rabaa inaan walaalaa iga maqan, hooyo aabbaa iga maqan, inuu meel le wax igu aftiimiya. Waa ka.
Xanuunkaasaa ku haya.
Ha.
Dhib ma lahan, waa la helaa. Haddii familkaagii qof ka mid ay ku aqoonsan lahayd amba ay ku aqoonsadaan, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa kolley iko isoo raadin waayeen, anaa soo raadiyey, usoo fariistay inay maxay ahayd magaalo Muqdishoan jooga isoo raadiya.
Intaad degan tahay hadda?
Hodan, gaar ahaan Digfeer xaafidda, halkaasaan degan.
Insha Allah hooy, waxaan jeclaan lahaa in lagu soo raadiyo, familkaaga dib aad u hesho. Waa sheeko iska xanuun badan, waa dareemi karnaa, laakiin hadda inta badan noloshaada waa kasoo survive garowday, waa kasoo baxday dhibaatadii. Dhibka ku haya keliya hadda inaad familkii iyo carruurta aad isbarto waay.
Haa.
Waayahay, meeqa carruur ku joogta hadda?
Waxaa ii joogto toddoba caruuraan dhalay, laakiin afaraa ii joogto hadda.
Afar carruur ku joogto.
Haa.
Maasha Allah. Waa gartay. Maama, marka qaar dadaa bay ku sheegayo oo ku dhahayo familkaagaa nahay, waa la siraa.
Haa.
Adiga keliya waxaa ku fakartaa in baaritaan dhacaan ama DNA laga qaado.
Haa.
Si kale qofkiisa ku sheegan qofkii familka ah haddii aad heshiin waa nabad, laakiin baaritaan.
Haa.
Mararka qaar qof wuxuu ku leeyahay anaa hebel, anaa meel ku og, anaa lacag keen, waa been.
Dad badana intaan weydiiyey bay dhaheenbo.
Waa been waxaas oo dhan.
Haa.
Laakiin xaqiiqda haddii familki ay ku aqoonsadaan xitaa waa inaa baaritaan saxa ah marto.
Haa. Waa run.
Ya.
Waa run.
Waayo dad waxaan aragnay baafinta dadkoodii dad helay oo dadkii marka la baaray ay lahaa waayeen dhacdo dhowr jeer.
Ahaan waayeen, haa.
Ha dhacday. Ugu dambeyn hooy, waxaa iloobayso aad isleedahay baafinta waa ku dari kartaa ma jiraan oo aad isleedahay waa kuu muhiim?
Wallaahi walaal iyo dadkaas, dadkii la gabdhaha ilmaha la dhashay iyo waalidka ii muhiina inaan helo. Muslimka codkayga maqlaya maanta meesha u fadhiyana, waxay ii gurmadana Ilaahay khayr ha siiyaan leeyahay.
Bulshada oo qabiilka aa sheegatana oo aa kasoo jeedana waxaan ka codsanaa inay muuqaalkan isgaarsiiyaan insha Allah.
Haa, insha Allah.
Inay isgaarsiiyaan. Garre waa dad fiican waaye in muuqaalka ay isgaarsiiyaan.
Haduu Ilaahay. Haa.
Dadka qaar muuqaalada marka san camal loo sameeyo guruubyada iyo meelaha ay leeyihiin ku sheergareeyaan, qofkii mar hore baa laga helaa.
Haa. Haa. Waa run.
Taasna waan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah.
Ugu dambeyn hooyo, waxaan rajeyneynaa inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo familkaaga insha Allah.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah, Ilaahay ay kaso.
Ha, taleefon lagaala soo xiriiro oo lagaa soo waxa noo sheeg.
Lix waay fura.
+25261 furaha lix waaye.
Haa.
Haye.
73.
Haye.
59.
Haye.
99.
99.
Haa.
Aad waa mahadsantahay maamo, guulaan ku rajeynaya iyo farxad.
Maasha Allah.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, Ilaahay hana gaarsiiyo hadafkeena iyo guulaheyna oo ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.